Noloshii cusbayd waxay furtay buukalo waxbaa iska kaydad baxay hawadii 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 adkayd.
Wow, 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 waxbaa ka dhacay Nimcaan Hilaac. Muxuu bartay noloshii cusbeed? Yaa Maraykanka nolosha barafkii miyaa wax ka baratay? War iga daba gaarsii, iga dabageey Nimcaan Hilaacow. Halkaan baan kaa salaamayaa. Meeshaana maanta ka shidan tahay ambalaaskii waxyaabihii ay isticmaali jireen qoladan Swedishka aan la noolnahay. Ambalaas wey, jaakadooyinkii, diyaaradooyinkii, waaba nuuc kale waaye. Gudaha maba gelaa, waaba ka cabsanaaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqoyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaana waa Ruqoyo Official. Asxaabteyda qaaliga, sida ii tihiin, ma ii raraysiin? Xaaladiina caafimaad iska warama. Waa idin salaamayaa meel kasta aad dunida ka joogtaan. Wax kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Walaalahay qalbiga soo dhawaada. Wax kale idiima wadee beriga hee, waxaa idin soo tusi doonaa misena idin gey doonaa Swedishkii horey waxyaabay isticmaali jireen ayaa idin soo tusinayaa maanta. Diyaaro hadday tahay, hadday ambalaas tahay, hadday maxay ahaatay dhar haddee tahay, hadday tahay dukaamadii ebel ay isticmaali jireen aa idin soo tusinaya. Waa idin kaxeynaya, ina keena, isoo raac walaalahay. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe, like, share, comment noo dhaha. Sida ujeedaan, jaakadahaas waxaa la dhahaa, wadanka lagu dhahaa maxay ahaatay Kaba. Kuwaana waxaa waay dukaankii ebel ay isticmaali jireen Swedishka waay. Sida ujeedaan, dukaamadii horey waxay ahaa jirtay waa tagaysaa, waxaa dhehaysaa sokor iisoo qabo, caana iisoo qabo. Hadda waxa kan waxaa waa asigana kaarto, waa dhismihii horey iyo waxyaaba hadda way dhisan yihiin qaarna adig kaartooyinkooda waayo oo dhismihii horey ay u dhisnaa jireen. Asxaabay, markaa inakeena waa soo hee, waxaa idin soo tusin doonaa waxyaabo aa la yaayaabtaan, laakiin ani gudaha maba gala, waaba ka cabsanaaba waxaa ka qeyqeylinayo. Waxaa yaalaan dad dhintay xataa dhale intay u sameeyeen ee ku dhex rideen lafa lafa iyago ee subxaan Allah, argaala ree argaala argaal caadi maan wallahi bilaahi. Marka gudaha ma galaani, ilaa amarkiisa meeshan waaba ka cabsadaaba. Hortadan intaan iisoo duubaya. Sidaa ujeedaan asxaabteyda, si naxariis waxaan iga codsanayaa inaad videogan hadduu idin soo gaaro like-ta soo badisaan, subscribe-kana saartaan. Waana idinkaga mahadcelinayaa. Dukaankii horey waxay ahaa jirtay sokorta iisoo qabo, caanaha iisoo qabo ay ahaa jirtay, lacagtaa bixinaysaa, waa lagu soo qabanaa sida Soomaali camal. Laakiin hadda ma jirto waxaas. Waxaanoo dhan a ujeedaan waa wixii hore ay isticmaali jireen. Waxaa waaye alaabtii gamalka eh, sida diyaaradan oo kale. Waxaa weye diyaaradii ebel ay isticmaali jireen Swedishkan. Haddana waxaas way ka baxeen oo ku dhahay waaweynkaa la noqdaa ku dhahay. Kanna waxaa waaye ambalaas. Acuudu bila, ambalaastii hore mucjiso isa u taalle, waaba yaabeeba iyada dhan faal xumo. Qof kasta dhibaato wuu soo maraa, wuuna ka baxaa wallahi. Yaa qoladaa ujeediin, waxaa mataqaanaa dhibaato iyo qaajo iyo maxay ahaatay qax iyo way soo mareen qolada aa ujeediin. Haddana horumarkay gaarin ma maleysan kartid. Insha Allah wadankeena saas si ka fiican aan ka rajeynayaa. Asxaabtayda, markaa waxaa idinkaga mahadcelinayaa daawashada iyo juhdiga ay gelinaysaan. Dhiirigelinay ii tahay inaad like-ta ii soo saartaan ee subscribe-kan ii saartaan, si aa maxay ahaatay wax kasto a idinku soo bandhigo oo meelal xataa dhaadheer ahoo qurux badan idin soo duubo. Balse hadda maanta waxaa idin soo duubayaa meeshan waxaa la dhahaa museum aa lagu magacaabaa wadanka aan joogno Somaliland. Waxaa lagu dhahaa umaleynaa masxab miya, ma ogi asxaabi, iisoo sax hataa qalad aan u dhahay, masxab miya mise madxab? Asxaabteyda, caadi miya wallahi asxaabay. Markaa af Soomaaliga dhan waa iga dhudhumino, say wallaahi naqa, ma ogtiino, say wallaahi la naqdo meeshaan afka dhan waa kaa dhudhum, ma fahanteen? Marka koley museum aa la dhahaa meeshaan, waa kasaa. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga i gelinaysid, juhda i gelinaysid, comment-a isoo qoraysid. Aad iyo aad mahad celintiina kama daalo. Marka asxaabtay, sida ujeedaan maanta halkaanay ka shidan tahay.
Inaa maxay ahaatay waxaa jeclaystay inii soo duuduubo meeshaaniti. Marka like-aha waxay ii tahay dhiirigelin, yaa subscribe-ka sidoo kale, adigana xabadkaa dhiimeyso. Marka aadaad idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah hadda kabacdi qabow waa noo dhammaaday, kuleelaa noo bilaabanaya insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaa meelal oo maxay ahaatay qurux badan iisoo duubo ee magaaladeeda ka baxsan, yaa meelal tariin loo raaca inta aado oo niisoo duubay noqonaysaa, yaa asxaabteeda. Marka waa kaasaa dukaamadoodii hore sidaana u yaala. Maalin kale si qurux badan igu soo duubi doonaa. Hadeertaaniti mobeelkana charger-ka uu iga dhacay, ma fahanteen? Mobile igu soo duuba, ma fahanteen? Waa kaasa. Kana waa diyaaradoodii hore isticmaali jireen, flygplan ay ku magacaabaan ayaga, asxaabteyda. Kana waxaa waaye ambalaastii hore ee isticmaali jireen waaye. Marka hadda nuuc kale isticmaalaan. Waxaan oo dhan aa ujeediin waxaa weeye alaabtii oo maxay ahaatay gamalka ahaayey misena duqa ahaayey ee ayaga ebel anfeeday jireen. Marka waa kasaa. Marka inaan gudaha galo ma rabo gudaha, waaba ka cabsanaaba. Waxaa yaala lafo lafo iyo dad dhintay meedkooda oo maxay ahaatay inay waab mise dhalo u dhiseen ee meesha geliyeen. Asxaabteyda, peace and love idin jeclahay. Share.